Annaga waxa ay sameeyeen dowlad, anagu dowlad ma difaacayno, shaksina ma difaacayno, waxaan difaacaynaa magaca annaga Waayaha Cusub.
Dadkii isku soo hani wixii isagay yarkaan, ninkii sirayay yarkaan, mas-uul socay dirtaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada inaga daawanaysaa idilkiinba meel walbo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay waqtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Ilaahay idin xifdiyo. Ilaahay umuuraha leediin hasala. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuur lmuslimiina kullaha sahla. Dhammaantiin muuqaalka la gareeya, cid walba muuqaalka la gareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuuraha leedahay Ilaahay inuu u sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana oo faraj khayr qabo inuu Ilaahay u furo. Ilaahayna umuurahay leeyihiin oo deg deg ayaa Allah Ilaah u sahal. Qof walba muuqaalka la gareeya, dhammaantiinba waxaan idin leenahay muuqaalka leegta ku qabta. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idiin weydiinaynaa inuu Ilaahay faraj khayr qabo uu idiin furo, awlaadana Ilaahay uu idiin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana wax walboo niyadiina ku jira in Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan idinkaga baryaynaa, waan idiin weydiinaynaa, yaa Allah, qof walboo leegta ku qabta Ilaahay u gargaar oo faraj khayr qaba Ilaah u fur, oo Ilaahu subxaana wa tacaala Ilaahay ciqaabaadka aakhir Ilaahu dhaafi, su'aalaha aakhirana Ilaahu u fududay. Yaa Allah, Ilaahu naar ka xurey qof walboo leegta ku qabta.
Kulanti wacan oo wanaagsan, halka naga daawanaysaan waa Horsocod Media. Waxaan idin soo gudbin doonaa fanaanka ee Dalmaryare oo ka tirsanaa kooxda Waayaha Cusub oo waraysi bixiyey. Waraysigaasi oo kaga hadlay ee sababta oo iskaga baxay kooxda Waayaha Cusub. Wuxuu sheegay fanaanka ee Dalmaryare in uu iskaga baxay kooxda Waayaha Cusub markii ay soo saareen hees ay ku mucaaradayaan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dalmaryare ayaa dhahay: "Aniga ma ihi fanaan dadka fankiisa dadka ku aflagaadeeya, laakiin waxaan iska saarayaa kooxda Waayaha Cusub aan ka tirsanahay." Wuxuu kala sheegay fanaanka ee Dalmaryare in badda hal malaay ay wada qurmiso haddii kooxdii aan ka tirsanahay Waayaha Cusub ee aflagaada cad ee u geystay madaxda dalka Soomaaliya, waa in iskaga baxaa. Wareysiyada uu bixiyey ee fanaanka Dalmaryare dhinacyo badan ee taawanaya. Ee tan barnaamijka u gudagelin, waxaa si sharaf leh kaa codsanayna channelka subscribe saartaan, muuqaalkana like saartaan, comment hoos nagu soo qortaan, waadna ku mahadsan. Isku soo laabasho wanaagsan. Fanaanka caanka ah ee Dalmaryare ayaa wareysi dheer ah uu siiyey channelka loo yaqaano Cabray Films ayuu ku sheegay in uu gebi ahaanba iskaga baxay kooxdii uu ka tirsanaa ee Waayaha Cusub markii Waayaha Cusub ay soo saareen habeenkii xalay ahayd heesta lagu magacaabo Nabar iyo Naxdin ee ku mucaaradayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu sheegay fanaanka Dalmaryare in uu gebi ahaanba iskaga baxay kooxdiisa ee Waayaha Cusub oo fankiisa halkaasi kusoo bilaabatay uuna kusoo caanbaxay kooxda Waayaha Cusub. Fanaanka ee Dalmaryare ayaa sheegay in uu u dulqaadan karin in dowladda federaalka Soomaaliya lagu mucaarado kooxda Waayaha Cusub, waana iskaga tagaya ayuu yiri. Waxaa jira fanaaniin badan oo ka tirsanaa kooxda Waayaha Cusub oo iskaga baxay oo ilaalinaya magacooda, sharaftooda ayay yiraahdeen. Waxaa ka mid ah fanaaniinta iskaga baxay kooxda Waayaha Cusub ee Digriyo Cabdi oo ka tirsanaa kooxda Waayaha Cusub ayaana bartiisa Facebooka ku soo qoray in uu gebi ahaanba iskaga baxay kooxda Waayaha Cusub. Waxaa kaloo jira la filayaa in fanaaniin kale ee iskaga baxaan kooxda Waayaha Cusub. Waxaa ka mid ah fanaaniintaasi ee Hodan Cabdiraxmaan, ayadana lama ogo ilaa hadda in ay iskaga baxday kooxda Waayaha Cusub. Waxaa wareysi bixiyey fanaanka Dalmaryare oona sheegay in gebi ahaanba iskaga baxay kooxda Waayaha Cusub. Kooxda Waayaha Cusub ayaa jirta ilaa iyo 12 sano ah, waxayna u soo halgami jirtay ee jiritaanka Soomaalnimo. Ee abwaanka kooxda Waayaha Cusub ee Shiine Akhyaar ayaa dhibaatooyin badan kala kulmay ee kooxda Waayaha Cusub ee magaalada Nairobi ayaa mar lagu dhaawacay ee fanaanka Shiine Akhyaar, wuxuuna la dirar jiray dowladii kumeel gaarka ahayd ee Cabdullaahi Yuusuf iyo dowladii Sheekh Shariif. Dowladii Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ku tilmaan jiray inay ahaayeen kooxo dabadhilif ah ee u shaqeeya Itoobiya, waxay la dagaaleen kooxda Waayaha Cusub Itoobiya iyo wixii taageera. Waxay ahayd heestii ay soo saareen ee gumeysiyii Itoobiya.
Kula jeedeen ee Itoobiya oo gumeysi ku haystay sanadkii 2007-dii markii uu dalkaas soo geliyay ee ciidamada Itoobiya ee ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ee sabab ay u noqdeen in ay barakacaan 2 milyan oo Soomaali ah ayna ka barakacaan magaalada Muqdisho, waxaana sababtay in ay ku geeriyoodaan 40,000 ilaa 30,000 oo shacab Soomaali ah ay ku geeriyoodaan, waxaana sababtay dagaaladii Itoobiya ee ku duqeeyeen shacabka Soomaaliyeed. Cali Maxamed Geedi ayaana asagana sheegay in sababta usoo geliyay ciidamada Itoobiyeed waxay la dagaalayeen, ayuu yiri, ee dadka dowladnimada diidan, laakiin Itoobiya waxay la dirirayeen waxayna laayeen qof dadka shacabka ahaayeen. Wareysadii uu bixiyey ee fanaanka Dalmaryare ee inta ugu muhiimsan halkan ka daawada. Ee haddii fadlan ku cusub tahay channelka, subscribe saar, muuqaalkana like saar, comment hoos inoogu soo qora. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan ee barnaamijyadeena. Tan iyo kulanti dambe iyo barnaamij kaloo xiise leh aan ku kulmi doono, waxaa idinka tegayna sidaas iyo nabadgelyo iyo barnaamij kaloo xiise leh.
Galmudug dhammaantiinba waxaan idin leeyahay Ilaahay idin xifdiyo, Ilaahay umuuraha leedihiin ha idiin sahlo. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan fajcal umuurana wa umuur almuslimiina kullaha sahla. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunanna min alqaasiriin. Allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa qaada ilaa qadayta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Ilaahu dhammaanteen bayna xifdi, Ilaahu dhammaanteenba umuuraha leenahay Ilahay inoo sahal, Ilaahu awlaadda dhammaanteenba inoo barakay, oo Ilaahu inta awlaadoonka ahna Ilaahu awlaad baari ha sii, Ilaahu inta guudoonka ahna guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan yaa Allah Ilaahu sii. Ilaahu dhammaanteenba magacyadada wanaagsan, Allahu laa ilaaha illaa huwa alraxmaanu alraxiimu almaliku alquduusu alsalaamu almu'minu almuhayminu alcaziizu aljabaaru almutakabbiru alkhaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa'u alxusnaa. Ilaahu waxaan kugu weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada. Ilaahu Soomaaliyana isku keen, oo Ilaahu qarnimadii Soomaaliya Ilaahu dib u soo celi, oo Ilaahu ummadda Soomaaliyeed mideey. Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa oo aan kaa baryaynaa oo aan ku su'aalanaynaa dhammaanteenba, Ilaahu umuuraan leenahay, Ilaahu umuuraheena Ilaahu inoo sahal. Ilaahayow naxariistaada guud iyo midda gaar ahaaneed labadaba Ilaahuna siiyey. Alraxmaan Alraxiim, Ilaahow adaan kaalman ku weydiisanaynaa, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahow dhammaanteenba inoo naxariis. Ilaahu inta xanuunsanna xanuunka ka dulqaad. Ilaahu waxaan kaa magangelinaa kuwa sharta, dhibaatada iyo lugooyada inala damacsan, wixii shar ah oo dhibaato ah oo lugooyo ah oo inoo maleegayna Ilaahu ku celi. Ilaahay waxaan kaa magangelaynaa musiibooyinka iyo cudurrada jira dhammaanba, Ilaahu naga xijaabo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasalim tasliima. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuuna wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.